Labada xilli ee xagaaga iyo guga waxay dadka reer Muqdisho dhibano u noqdaan nimcada Rabbi, taasoo ka xirta dariiqyadii ay isticmaali lahaayeen. Horey waxaa xirnaa wadooyinka qaar kuwaasoo lagu gooyay dhagxaan. Hadda waxaa ugu darsantay in wadooyinkii muhiimka u ahaa halbowlahana u ahaa ay xireen daadadkii yimid maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale ku darso, dadka reer Muqdisho waxa ay dhibano u yihiin tuugo, kuwaasoo dhac u geysta dadka haddii ay isticmaali lahaayeen wadooyinka qardijeexa. Waa maxay dhibaatada ugu badan ee hadda wajahayaan dadka reer Muqdisho kana cawanayaan?
Biyahan mar walba imaadaan oo roobka ah, waxa waa saameyn weyn ayaan ku qabnaa markay imaadaan. Isku socodka gaadiidkaa dhihin, dadkii shacabkaa dhihin, maritaankii waxa waaye baabuurta waaweynaa dhibaatay ku qabaan, sida bajaajka iyo gawaarida dhibaatay ku qabaan.
Alaabaa wadaa, waa artaa, baatiyaal waaye. Waxaa wadaa airportka meelaha marma halkan biyaha buuxo. Haddaa marsiiyo biyahana gaarayaan, khasaaro waaye, alaabteeda alaabeyso, canshuurna waa laga qadaa meelaha marna malaha. Marka sidayna guri ma geysan kari, noqonaysaa inaa geerish geeyo, lacagaa dhiibay noqonaysaa. Subaxdana usoo dheelmado meesha dhigaa geerishka waa laami, laami waaye, meel weyn oo geerish maahan. Marka listeeda leedahay.
Maanta iyo shalay wax la shaqaysta malahan. Dowladdana maalin kasta waxaa loogu baaqaa inay meeshaan biyaha ay ka bixiso. Waxay ka bixiyaana mala. Maalin walbana canshuur way naga qaadaan, bil walba $15 ay naga qaadaan. Waxay noo qabtaana malahan. Biyahan waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ay nooga dhuuqaan dowladda.
Haddaba ma ka mid tahay dadka u dhiban wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho? Kushin Cadde, Rajo TV.